Soo gabagabay.
Waa ninkani ma garanaya arrimahan ku hadlay.
Inaadan waa kaaga baxaya.
Ma ogsinaya kale, soo gabagabay markaa. Ma arka maxaad Somaliland kula talinaysaa dadkeeda iyo shacabkooda?
Dadkeena waan soo gabagabay.
Ah.
Innaga cilaaqaadka aynu la yeelanay, calaaqaadka aynu caalamka la yeelanay, ama DP World ha ahaatee, ama Imaara ha ahaatee, ama Israa'iil ha ahaatee, waxa weeye mar walba dibudhiska Somaliland iyo resettlementiga iyo baahida daboolida baahida suuqa ee Somaliland iyo degenaanshaha, xasiloonida iyo ka fogaanshaha fakrigu ka qayb qaadanaya. Wax dhibaato innaga inoo leeyahay ma jirto, iyo dalkeenu munaafacaadsan iyo waxbarasho iyo aqoon iyo knowledge.
Halkaa soo dhig marka.
Marka dhibaato inooma leh,
Way waa mahadsan.
Halkaa libax soo dhig.
waxaynu dhibaato inoo leeyahay ma jirto.
Way jaamac wadoo kusinaya kaadi way arag
Mawlida walaal,
Yara kaadiya.
sida waa sida
Waa bal yara kaadiya anaa liisiyey.
mawlida maxaa walaalo?
ma ninkaasaan siiyey
Ma inaad u yara kaadi.
Isaga sii, laakiin walaal waxa ku isaga sii, laakiin walaal inantii UK soo qabana
arag baan siin arag sida
Dee inaad u yara kaadi.
uga tegay mawlida ka.
way arag nusi arag waa sida aragu maxaad ugu haysaa khatarta, faa'iidada, intaba sida.
Inaad wax weeye arrinta anuu inta badan si scientific baan u hadlaa.
Waa gartay.
Qarannimadan ka hadlaa.
Sax.
Wax weeye arrimahan lookalka laga sheekayna aanu geli maayo. Waayo dowladdu way iskaga filan tahay. Wixii gudaha way iskaga filan tahay. Waan hubaa. Arrimahan dibadda laga sheekeynaya ictiraafkanna dee dowladdu wax weeye hadday Israa'iil noqoto iyo hadday Maraykan noqoto intana joogan bay wataan. Laakiin innaga mid baa inoo muhiima. Maxaa inoo muhiima?
Sax.
Inaynu madaxweynaha la shaqayno baa inoo muhiima, iyo inaynu securitygana ilaalino. Haddii aan Somaliland aynu nahay, marxaladdii waynu ka gudubnay reeraha iyo jiribadii ardayda waynu ka gudubnay. Haddii in un caqli aynu leenahay, waryaa dhegeysta, xataa ta localka hataa ku hadashaan luuqadda oo odhanaysa maxay Ismaaciil Cumar Geelle Ciise difaacaya, ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamuud, ninkan dee Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna Hawiye difaacaya.
Sax.
Hadday noqoto, haddii layd maayo Ciro oo Hargeysa dhex fadhiya, isna qadiyadda Habar Awal inay noolato difaacaya, inagu markaa reer bay noqon. Laakiin haddana maxaynu taagannahay? Qaran baynu taagannahay, ictiraaf baynu helnay, dowladnimaynu helnay.
Sax.
Ku daba fayla madaxweynihiina, hana falanqaynina. Waxa weeye waftiyada imanaya ha falanqaynina. Run baan idiin sheegayaa, ka fogaada. Anaa sirdoona, waanaad aad uga fogaataan. Waan ogahay wasiirka arrimaha dibadda oo yimid, waan ogahay haddii laydma waxa weeye meelo badan baan ogahay inaan taataabtama doonayo. Waa inaad aad uga fogaataan. Midnimaa laydinka baahan yahay, raganimaa laydinka baahan yahay. Aduu liiba ninka Mawlidow, dhashii Koodbuur baa tahay, ana dhashii Aadan Shinanahay. Maxaynu u dhimanayni? Miyaanay dowladnimo ahayn?
Sax.
Isku reer Hargeysa maxaynu dhimanay?
Arrimaha qabyaaladda laga fogaado waa qodob fiican baad taabtay, sax.
Maxaynu doonay? Soo ictiraaf may ahayn?
Waa gartay, haye.
Ictiraafkii wagaa helay iyo sug war Aadan Shine iyo ninka la yidhaahdo Koodbuur maxay u dhimanayeen? Soo mahayn? Waynu haynaa. Soo Ilaahay nuguma dhufan dubbaha. Ninka ka soo horjeesta waynu xaaraan weeye. Dowladnimadaasaa laga shaqaynayaa, wixii kalena gacantaynu gelinaynaa. Taa lafteeda Xamar baynu gelinaynaa, Muqdishaynu gelinaynaa. Maanta dowlad baynu nahay. Sanka taag baan ku baan kuu sheegay.
Gobonnimo si wanaagsan baad hadashay, sax.
Asalaamu calaykum. War Mawlidow, ku salaamay.
Way si wanaagsan baad hadashay,
Mawlidow, waayo waa ku salaam, waa ku salaamay.
halkaa ka wad way. Mawlidow, soo dhow.
Horta nin wariyaa diintana waa taqan. Horta nin aniga waxay dhegaysanaya 400 oo qof. Diintan aanu culimana ma ahi, marka inaan ku dambaaba ma doonay, laakiin saddex qodob baan ka hadlaya. Horta qodob waxa
Waa gartay, laakiin arrinta diinta maxaad u soo horeysiisay macnaha?
Adaa culuma, adaa culuma. Saddex qodob baan ka hadlaya. Horta waan u hambalyeynaya Somaliland wixii alla wixii
Laakiin arrinta diinta waan ka hadlaynaa, laakiin horta arrintan ka hadlay iyo faa'iidada Somaliland arrintan u leedahay sida.
no Soomaaliya arrinta faa'iida ay ugu leedahay horta ugu jirto kowaad waxa weeye markayna indhaha iska tusayn inaynu adduun weynihii iyo beeshii caalamka ay maanta indhaheedu ay ku foogan yihiin Hargeysa.
Sax.
Ee loo arko inay tahay waddan jira, halkaa degan, calan leh, system leh, amni ka jiro, nidaam ka jiro. 35 sano oo Soomaali soconaysay ay halkaas nidaam ka jiray.
Very good, sax.
Maanta waxaa ka fadhiistay Qaramada Midoobay. Maanta Masar oo Soomaaliya laga diiday baa Afrika, Midowga Afrika maanta fadhiisanaya. Haddaad ogtihiin, Masar baa riixday, Midowga Afrika ka doodaya, Midowga Yurub baa ka doonaya. Hortaas waxay soo jeedisay indhaha caalamka iyo adduun weynahoo dhan ayay waxay ku soo jeedisay Somaliland inay tahay horta wax jira halka inay wax, taas waa wax muhiima.
Sax.
Aad iyo aad bay wax u tahay, waa muhiim u tahay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha awoodda badan leh. Dee Maraykan ba xataa rungarayso, iyadoo Maraykan waxa weeye wax walba uga dambeeyaan.
Taasi waxay u soo jiidaysaa inay heli karto aqoonsi badan ama dana badan halkaas ay ka yeelan karaan. Okay, taa markaan qodobka ka soo qaado, taas waxay u noqonaysaa tallaabo Somaliland ay horey u qaaday oo muhiima oo very important. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo in la taabto muhiim oo qurux leh caqliyadda aad u foorarta ee Soomaaliya taalla ee horey iyo dibtoona u socon. Soomaaliya 35 sano ayay madaxa iskula jirtay, caqli ay ku kala baxdo iyo caqli ay ku walaalowdana way la'dahay. Ninbaa waxaa laga sheegay mayd baa ka dhacaalaysu hadduu sii go'ay, maanta ay sii goday gabadha London kasoo duulaysa ama Washington kasoo duulaysa oo 10-ka ciyaalka wato Hargeysa u socota. Nin baa shaabadii keliyuu haysta, markaasuu wuxuu leeyahay 10-ka ilmood ilmo walba 65 akoon Xamar jooga ha la igu soo shubo. Asagu service ma siinayo, diyaaraddii ma kantaroolayo, hadday xumaato cillad kama saarayo, meelay kale shuqul kuma lahan. Calashaan dowladnimada, iimaan la'aanta, soomaalinimo xumadu, dadka sida loo kala fogeynayo, colaadu meeshay sii marayso. Maantana waxaa la leeyahay markaba ka soo goosanaya China, waxa alle waxa uu sido waa in akoon Xamar ku yaalla igu soo shuba. Calaashaan caqliyad kale ee dadka lagu soo jiito, si kale ummadda loo maareeyo, si kaloo dadka loo kasbado, wanaag iyo walaaltinimo kale ma la waaye. Marka inaad Soomaali shalay waxaa lala yaabay Somaliland, laakiin maanta ummadii Soomaaliyeed dhan baa kala taagan. Mid kale waa kugu daraya, waxaa arkaya baraha bulshaha dad aad mataqaana u soo qaadanaya aayadaha Quraan, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aamanuu wanasaara walyahuud laa takhiduu, ma fahdi, awliyaha ka dhigin.
الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى
Ya yuhuuda waa nasaara. Fiiri, Ilaahay marka wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara awliyaha ka dhignana. Marka nasaare baa guriga joogta iyo yuhuudna waan caayaya. Alashaan waxay ka mid tahay arrimaha inaad idhaan isqaban karin ee aada u liita. Okay.
Yuhuud iyo Nasaara.
Adeer, hal marisi Mawlidow, adeer, hal marisi meel baan.
Aan soo kufi, aan soo kufi.
Miyaanay Muqdisho joogin?
Aan soo kufi. Marka nasaarida iyadoo mataqaanaa xaala noo fadhido, amnigeeda ay sugayso, 27 sano ay annaga amnigeena kala celinayso, inaanu maanta nidhaahno dad culumaad oo islaam oo masaajida uga weyn iyo culummada uga weyn leh inta lagu caayo, taas waxaan u arkay caqliyadda liidata Somaliland kala kaxaynay. Taa intaasaan oo gudbayaa. Midna waxaan u leenayaa, maxay Somaliland faa'iida darro ugu jirta? Faa'iida darrada ugu jirta laba qodob baan u arkaa anugu. Kow, horta faa'iida darrada ugu jirta waxa waye wadamada islaamka way ka hor imaanayaan alreality oo Somaliland waxyaal.
War heedha islaamka iyo
Aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Mayo Alweero markuu qaato.
Fakarka anaa xora walaalo, fakarka anaa xora. Taas waxay ku noqonaysaa
Laakiin islaamka lagu soo riixaysa, anagu diinta wakiil kama nihine.
Meesha baa lagu googaaray.
Mayo, horta ha dhameeyo, ha soo dhigo.
Gogaala maahay, run baanu ka hadlaynaa.
War muudgal.
Mawlidow yaa lagu dhex
Dhameeyo kaadi.
Muudgal, muudgal.
Way cuno sida haye.
Ha soo dhameeyo.
Taa waxaan u arkaa inay ku tahay caqabad. Midda labaad oo kale, halkaas hadday Somaliland ay tira aqoonsi baan siinayaana, taasuna waxay noqonaysaa dhaawac xagga diinta ay Somaliland ka gashay iyo wadamo islaama. Shareecada waa layga badiyaa. Marka hadday tira waan aqoonsanaya, waxay aqoonstay Qudus iyo ummadda reer Falastiin dhulkooda iyo deegaamadoodii inay raalli ka tahay. War ninkaa muudna gelniyo qalbadu jabanta.
Maya, horta kaadi dee.
Waar muurkaa gelmayna.
Horta hal dhow kaadi, meesha dood baa ka socota, ma garatay? Ninka ha dhameeyo, kadib waa ku siinaya waxay
War barbay adi yaa lagu dhex marsan. Waxaan uu ka sheekeynaya ninkan wax weeye, wuxuu ku leeyahay
War horta malmuudka lagama afdheerida annaga,
Soo kufiyo dee, soo
nagama afdheerida, nagamana coddeerida. Inaad ma waxaan rabtaa inaad rakiba samaacidaha miyaa rakiba? Ma rakiba.
Maya, waad ka hadlaysaa, ha soo kufiyo.
Hadhow inaad ka hadal.
Mawliidow adeer, hal daqiiqa aniga waa soo koobahayaa, hal daqiiqa.
Taasuna waxaan u arkaa caqabad Somaliland ama dadka islaamka ay u geystay. Kow, hadday siisa Berbera halka haddii saldhig laga siiyana, waxay noqonaysaa meel dagaal lagu soo jiheeyo Somaliland iyo ay ku dagaalamaan Israa'iil iyo meel ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta ayay noqonaysaa. Marka inay saldhigaasna isaga fogaato, aqoonsigaasna isagala fogaato, wixii kale ay ka wada shaqayn karaanna ay ka wada shaqeeyaan. Yo anugu taasaan waxaan u arkaa xalka. Somalilandna waxaa leeyahay wixii anagu wanaaga dadka halkaa jooga, dadka halkaa jooga waa dad islaama.
Saldhiga markaa ma ogolis markaa way.
Ma ogoli saldhiga iyo aqoonsi midna. War waa
Mawliidow, in adeer ma rag ubaad siinaysaa hadda anaga?
Maya, waad siinaya, bal ninkaas intaa ka jawaab, intaa ka jawaab sida.
Muxuu jawaabay annagoon hadalla maxaa?
Laakiin dadkaan soo yaacaya maxay yihiin hadalka aan xamili karin?
Nin baa isu jawaabay yara kaadi ah. Waa Cumar Muud yara gal marka.
Annagu nin baana noo dhibnay.
Waay sida.
Inaad yarkaadi inaad horta wax ninka odayga waa soo dhaweynaya, laakiin caqli xumada meesha lala yimi waxa weeye ila meel kale uma wadin. Isaaq baa diinta ka baxay, Hawiye, Yuhuud iyo Nasaara way la joogtaa. Maxaa Isaaq u diiday Yuhuud iyo Nasaara la joogto? Soomaaliya aqoonsan, Yuhuud iyo Nasaara aqoonsan.
Annagana Yuhuudina Nasaaro baanu keennay ee diin aanu ka baxnay ma jirto. Haddaad diin doonaysa, masaajid baan, masaajidkaaga tag. Haddaba fiirso, ninkaa Dhulbaantay meesha ka qaydna waxaan leeyahay laba qarar mid raac. Hadduu masaajid ku yaalo meesha la dhulka Dhulbaantay, keligaa ku tuko.
Maxaa Dhulbaanta kaa galay? Yuhuud iyo yuhuud dhalay. Meelaad meel kale ka ciyaaraysaa, fakarkaaga dhiibani, fakarkaaga dhiiban. Dhulbaanta kama ka dhida bullshit. Ma Dhulbaanta annagu ka hadlayna, fakarka dhiibanayna.
Waay, maya, ninka waa
Waa bal muud gal.
Waa Dhulbaanta, waa kuwa inaad naarta kaa xiray, waana kuwa aqoonsi hortaagan iyo bullshit baa ta halkaa qaado.
Waa balukaad.
Ha ka hadlin Dhulbaanta ee fakarkaaga dhibaniyo. Haddaad Dhulbaanta ka hasha, anaa Dhulbaanta, ma Dhulbaanta aanu ka hadlayna, fakar baanu ka hadlaynay.
Mawduuca inaga bedel.
Dee inaad eer ninka kanadeer dhex galaya qaba Mawlidow.
Dee muurka gal doorta dee.
Inaad Dhulbaanta waa khadka cagaaran, ha isku taaban.
Ninka muurka ii geli.
Fakarkaaga
Waay, dhamee, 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 dadka kale waan siinaa, dhamee.
Waa muurka ii geli ninkan. Wareedha, anagu diinna kama naa bixin, dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo. Ciddii Israa'iil doonaysa Israa'iilkay ku tallada way yaqaanaan. Ciddii Yuhuudda doonaysa necbna way garanaysaa Yuhuudiyaalkay joogto. Bal haddaba fiirsada, ciddii Nasaaro necbna way taqaanaa Nasaariyaalkay joogto. Annaga Somaliland baan la yidhaahdaa, dal baanu nahay. Madaxweynuhu waa kaa ictiraaf buu noo keenay. Anuu qabiil ma naqaan iyo reero. Ciddii diin ku cararaysaay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Yuhuud la dagaalamay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Muud gal, waar muudka naga gal.
Diintii Dhulbaanta uga baxaysaan miyaa? Diinta Islaamka ma Dhulbaanta uga baxaysaan?
Waar
Shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay ma Dhulbaanta carar aad ka cararaysaan ma uga baxaysaan?
Haystaan horta Islaam Dhulbahanta diinta Daarood bay haystaan, diinta Islaamka ma haystaan. Iyagoo Dhulbahanta diinta Daarood buu haystaa, anigu diinta Islaamka ma haystaa.
Dee arrintan Dhulbaanta uma taale, muxuu ka hadlay imka?
Walaal macaana, diinta Islaamka Dhulbaanta waynu ku soo celiyey.
Waryaa, waryaa aragow, adeer hal marisi, adeer.
Waa balukaan.
Adeer, hal marisi, aragow, waa ii soo koobaya anigu hal daqiiqa isiiya.
Ninkaa Dhulbaantaha isaga fogaada Mawlidow, fakarkiisa ha dhiibto. Dhulbaanta waa kuwa dadka diinta kala saara kuna soo celiya.
Adeer, hal daqiiqo, anigu waa soo koobhayaa, yeesiiya.
Waniyo Mawlid, meen iska degnaa annaga xagga ragga isaga dhaadhicinaysaa niyo hadalla dee, maxaa khaldan inaad
Aragow, aniga isii adeer, adeer, aniga isii.
Maxaa war annagu islaam baana nasiib in adeer, maxaa khaldan?
Mee araga waa mud yar gal saaxiib, waa ku sinaya adna waay.
Adeer, hal daqiiqo waa soo koobhayaa.
Raggaas u dhiibeysaa in adeer noo dhiib.
Adeer, inantahay waa kaa hormarhaya, hal daqiiq anigu waa soo koobhayaa.
Ninka odayga waa reer Puntland sida haye.
Waxa weeye, asalaamu calaykum adeer, dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa islaamkii wey reer Puntland.
Anigu waxa weeye oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo isimada Puntland ka mida weeye adeer. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Soomaaliya meel walba oo ay Soomaali joogto inay guul iyo barwaaqo gaadho. Waxa weeye Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliyada kale hadday tahayba, waxa weeye dadka Soomaalinimada runtii ka dhaxaysa. Laakiin hadda waxa weeye adeer, siyaasadda inaan wax weeye la isku colaadin oo aan la isku cuqdadeen oo aan la isku nicin baan anigu oran lahaa.
Ma jeerta ku lugaanahay shalay.
Waxaan kuu sheegahayaa adeer, anigu waxaan hambaliyeenayaa.
Kuwii dhulbaa war kuwii Dhulbaanta nagu soo hubeynay maad ahayn? Ma marka
Waryaa adeer, adeer Yusuf, anigu waxaan hambaliyeynayaa.
Haddaanu kugu soo hubaynaynaa taangiina dee in adeer Dhulbaantaha isaga fogaado bullshitkan muxuu ah?
Waryaa hadda adeer Yusuf.
Mawlidow, maxaa khaldan? Fakarka iyaga aanu hadalnay Isaaqa Dhulbaantooda qalbad shay maxay tahay?
Inaad Dhulbaanto waxa laga sheegi maayo kaadi odayga ninka.
Adeer, anigu waxaan hambaliyeynayaa dowladda Somaliland runtii 35 sano dadaalkii ay wadeen inuu miro dhaleen baan hambalyeynaya adeer. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, waad giigsateen, guusha aad gaadheen baanan idin leeyahay adeer hambaliyo. Dowladda Israa'iilna waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambaliyeynayaa dowladda Israa'iil siday walaalaha Somaliland u garab istaageen baan dowladda Israa'iil adeer ugu hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye laga hadlahayo oo doodu ay ka socoto aayad Qur'aan iyo xadiis maaha. Waxa weeye ictiraaf iyo siyaasad weeye, cid walba lagala hadli karaa. Marka Israa'iil waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagga. Waxa weeye 1960kii aad Soomaali ku garab istaagteen baad ku mahadsantihiin. Midka aad Somaliland ku garab istaagteen 2025 yaan idinka mahad celinayaa adeer. Waxaan kaloo anigu oran lahaa, anoo afkii Daarood ku hadlahaya oo odayaasha isimada Puntland ka mid ah, nimanka waxa weeye cadowga dugaalinaya oo Laascaana jooga oo argagixisada iyo Shabaabka waxa weeye Laascaana ku kaydinaya oo Hawiye oo cadowga meel walba ugu yeerahaya, war waxaan leeyahay haddaad xiise Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan u guura.
Waxa weeye dhulka dhul Somaliland weeye, Puntlandna waa aqoonsan tahay. Haddaad Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan, u guurayaan leeyahay adeer. Laascaane iyo Buuhoodle iyo Baran Somaliland weeye, Puntlandna waa og tahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa og tahay adeer. Annagu waxa weeye anoo afkii isimada Puntland iyo midkii Daaroodba ku hadlahaya yaan.
Puntland kuma hadli kadhid.
Waryaa ii
Reerkaaga ku hadal. No, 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 adeer, hal mitir annagu ma hayna Isaaq.
Waryaa ii
Qalbadaa jaban naga
Yo, no, adeer. In adeer odagan xaggii dhawey. No, no, no.
Ninkan odayga qabsanaya deji, waa waalaya marba qof iska laalaadinaya.
Adeer, waxaas ceeb wey, annagu dhul ma hayna.
Garanayo nuudyalka sax, nuudyalka ha dhameeyo.
Waxa weeye in waxa weeye mandaqada
Ninkaana markii hore waa igu sii daysay, maxaa ninka meesha ugu ixtiraamaysa?
In waxa weeye adeer.
Ninkaa isamkaa reer Puntland baa hadlaya.
Maxaa ugu ixtiraamaysa meesha?
Somaliland u taagisay.
Way ka tur way ninka odayga.
Adeer.
Ninkaa majeerta waa soo dhaweynaya, laakiin kan kale ka tur
In waxa weeye adeer, in mandaqadii niman cadow ah iyo argagixiso iyo Shabaab loogu yeero oo Laascaane iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Ceergaabe iyo meel walba waxa weeye lagu bacrimiyo, anoo ismadii afka Puntland ku hadlahaya, annagu raalli kama ahin adeer. Waxa weeye ninka kale halkan saaran anigaa isimkiisiiya oo odagiisiiya, meel aniga aan joogana waxa weeye reer Puntland aniga ku matalahaya adeer. Annagu cadow maahin. Somaliland baan hambaliya leeyahay, Israa'iil baan leeyahay, waa mahadsantihiin adeer.
Waa wax weeye, odaygii weynaa bay nala hadlaya. Mawlid yaa lagu In lagu yidhi wax weeye ninkaas.
Arne waa Xasan.
Waxa weeye adeer.
Meesha ma qabiil baa lagaga doodaya mase system dowladnimo?
Mawlida ii dhiib odayga qalbada jabanta inaga daayo, aniga ii dhiib.
Yaa Mawlido.
Way odaygu u dhameeya filaya wadan.
Adeer waa dhameeyey.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo Cumar bay ka mudaharaadayaan.
Waxaan kusoo koobahayaa Waxaan kusoo koobahayaa adeer, Israa'iilna waa mahadsan yihiin, Somalilandna hambalyaan leeyahay adeer, waana idin salaamhayaa.
War 2 saac.